Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi xamdan xamda washukru lahu shukran shukra, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Walaalayaal, khudbaddeennu waxa ay ku saabsan tahay waxaa la yidhaahdo macaasida ama dembiyada iyo godobta Ilaahay laga gala subxaanahu wa tacaala, inay leedahay raad iyo waxyaabo xunoo laga dhaxlo, ama si kale haddaynu u dhigno u tilmaanno cuqubo la arkayo caalamka ka muuqanaysa. Marka intaynaan horta waxbaba kordhin, waxaa muhiima inaynu wixiina halaagaya ka badbaadno. Macsiya ama alcisyaan waa addoonkoo Ilaahay ku gacan saydha subxaanahu wa tacaala. Addoonku waxay ahayd mar hadduu addoon yahay inuu Ilaahay aqbalo, amarkiisana qaato. Inuu Ilaahay ku gacan saydhuu idhaahdo Ilaahayow kumaan aqbalin, qowlna way noqon kartaa, ficilna way noqon kartaa. Oo wixii Ilaahay uu faray haddaanu fulinaynin waa isagoo Ilaahay ku gacan saydhoo diiday. Qofka caasi baa la idhaa. Wixii loo abuuray iyo addoonnimadiina muu garan. Cuqubooyinkay leedahay waxaa ka mid ah xayaatu alcaasi laysat ka xayaati taa'ic. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalaya, addoommaha u ahe caabudaya, iyo kuwa caasiyaya ifkan isku nolol maaha. Adduunyadiiyo aakhiraba way kala duwan yihin. Raaxada la baadi doonayo iyo nolosha macaan waxaa laga helaa Ilaahay oo laga amar qaato. Nolol wanaagsanoo adduunyada iyo nolol wanaagsanoo aakhirada ah, sidaasuu Ilaahay addoommaha abuuray ina baraya. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Waa qur-aankiisii Rabbi subxaanah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay qofka ka sii jeedsadaa xuskayga, waxyigaa Ilaahay addoommaha u keenay. Addikru ismun min asmaa'i alqur'aan, qur-aanka magacyadiisa wey. Qofka ka sii jeedsaday qur-aanku ama bulshada ka sii jeedsaday qur-aanku hagi waayo, noloshu waa ku cidhiidhi buu Ilaahay. Aakhirana wuu ka sii dariyo, isagoo indhalaana buu isa soo taagi. Halka uu tilmaamay qofka caabidka ama ummadda Ilaahay ka amar qaadatana inuu arrimahoo dhan u dhib yaraynayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa, in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Furdaamin baan idin siinayaabaa Ilahay ui, mushkilad kastoo timaada arrimihiinoo dhammi way fudud yihiin. Noloshuna waa nolol deggan oo miyir qabta, qarankaa deggan oo qabiiladaa deggan oo qoyskaa deggan oo qofkaa miyir qaba. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Xuska Ilaahay iyo Ilaah oo la ogolaado addoon loo noqdunbaa lagu degaa oo lagu xasilaa. Waxaa cuqubada dembiyadaynu gelayne faraha badan ka mida cuqubadiisa addoommuhu arsaaqaday heli lahayn inay waayaan. Oo sababtii arsaaqadda hore loogu qoray sidee u waayaya? Marka horeba Ilaahay wuu sii qorayaa. Hadduu qofkaasi caasi noqdana, Ilaahay diidana, arsaaqadiisu waa intaa, waa lagu yaraynayaa. Hadduu caabid noqdu Ilaahay caabudana, arsaaqadiisu waa intaa. Waa laba qadaroo isdaba yaalla. Nacasnimadiisa calafka gaaban buu dooranayaa, ilaa caasigu waa dadka ugu nacasane. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yihi xadiid saxiixa: ina alcabda la yuxramu risqi bidanbi yusiibu. Addoonka waxa arsaaqadda uu ku waayaa, uu heli lahaa, uu ku calaf go'aa dembi uu galay. Dadku waxay ka fikirayaan istaraatiijiyad iyo horumar iyo wax ay helaane inay ku darsadaan weeye inay Ilaahay adeecaan ay ka tala qaataan, tii baan jirin. Cuqubada macsiyada waxaa ka mida arrinka afraad weeye suu'u sumcati bayna annaas. Qofkoo dadka uun lagu diro uun. Quluubta addoommaha ayaa haya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay iskamuu dhisin addoonku wuxuu isku dayay inuu addoommaha iska dhiso. Addoommihiin buu Ilaahay ku dirayaa. Kuwa uu isleeyahay aada ugu dadaal bal ha ku jeclaadeena, kuwii baaba nacayaba. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay markuu addoonka jeclaado Malakul Jibriil buu u sheegayaa, wuxuu leeyay addoonkaa waan jeclaaday, rag iyo dumar mid kasta ha ahaado, adiguna jeclow. Malagu intuu jeclaadaa buu u dhawaaqayaa malaa'igta samada joogta, wuxuu leeyahay hebel ama heblaaye Ilaahay wuu jeclaaday, idinkuna jeclaada. Way jeclaanayaa. Qabuulkaa loo dhigayaa caalamka dadka ku nool. Qofkaasi qof wanaagsan oo magac leh oo ummadda miisaan kula mudan buu noqonayaa. Qofkuna rasiidka iyo kaydka uu dhigo waxa u qaalisan qiimo ugu qiimo badan inuu Ilaahay agtiisa magac ku yeesho, ummadda wanaagsan agtoodana magac ku yeesho. Marka la leeyahay caalamkana ammaanaya oo laga jeclaanayaa, dee waa caalamka wanaagsan iyo dadka miyir qaba ee Ilaahay ogol. Waayo dadka wanaagsanina qofka wanaagsan bay ammaanayaan, dadka xumina waxay ammaanayaan qofka xun. Marka dadka oo dhan maaha, waa dadka markhaatigoodu ku xisaabtanka uu leeyahay caadiliinta ah ee Ilaahay addoomaha uwa subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a mashaakilka ay leedahay macaasida dad badani ay macaansanayaan maanta ee aynu arkaynay qowl iyo ficilba soconaysae la tilmaamaya lagu ilbaxay oo lagu xaragoonayo caasinimada Ilaahay la caasiyayo. Innaha tusiilu annicama min alcaasi. Dadka Ilaahay caasiya subxaana wa tacaala nicmadii ay heli lahaayeen siday u waayeen aynu hore u soo sheegnay, ta ay haystaanna wuu ka qaadaa. Waxay haystaan manfac iyo maal iyo mudnaan iyo madaxtinimo Ilaahay wuu ka xayuubiyaa, dulli ayuu ku dambaysiiyaa. Qur-aanku tusaalayaal badan buu taa inagu siiyey. Nimankii reer Maka la odhan jiray way iska fiicnaayeenoo way iska ladnaayeen. Ilaahay wuxuu u soo diray rasuul sala allahu calayhi wasalam iyaga ka mid ah, Nebiyullaahi Maxamed. Waa kuwii ku gacan saydhee ka gaaloobay. Ilaahay wuxuu ku salliday abaaro iyo cidhiidhi, calafxumo badan baa ku timid. Waa kuwii cabashada nebiga ula imanayay sala allahu calayhi wasalam lahaa Ilaahay noo bari. Alla wuxu uhi daraba allahu mathala qarya kaanat aaminatan mudma'ina yaatiiha risquha raqadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Tusaalaa Ilaahay uu idiin siinayaa magaalo iska ladnaydoo deganayd, arsaaqaduna dhan walba uga imanaysa. Ilaahay nicmooyinkiisi iyo diintiisii bay ka gaaloobeen, markaasuu Ilaahay cabsi iyo gaajo isugu daray. Tusaale kale qur-aanku wuxuu ku bixiyey qoladii reer Yamaneed ee reer Sabaa, dad ladanoo xejin waaye barwaaqadiioo kadibna Ilaahay wixii ay barwaaqada haysteen balaayo ugu beddelay iyo abaaro. Marka in badan waynu cabanaynaa oo cidhiidhi baa jiro, oo adiga arkayo cudur iyo cadow muslimku uu ka cabanaya iyo abaarayntuba way isdabahayaa. Laakiin waxaa muhiima dadku Ilaahay subxaana wa tacaala inay usoo noqdaan, sidaynu xagga dambe ku xusi doonno xalka. Qofka caasiga ama ummaddu marka ay Ilaahay caasiyaan, macsiyo iyo dembi waynu naqaanaa noocyaday kale yihiin, waxa ay ka tagtaa tatruku dulmatan fii qalbi saaxibiha bimathaabati almaradi fi lbadan. Dembigu waxa uu kaga tagaa qalbiga raad. Tusaalahan waxayna siiyey qur-aanka, waxaa sii sharxay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa wuxu uhi kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxay shaqaysteen dadku ayaa qalbigoodii madoobeeyo daboolay. Nabigu markuu fasiraya sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa saxiixa Tirmidi ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu uhi qofku markuu dembaabo nakatat fii qalbihi nuktatun sawdaa, qalbiga bar madow baa fuusha. Hadduu kordhiyo qalbigu wuu sii madoobaadaa ilaa uu masaxmo. Markuu toobad keenana qalbigaasi wuu safaysmaa, wuu iftiimaa, wuu caddaadaa. Marka muuqaalkaa nasku ina siinayaa waxa weeye qur-aan iyo xadiidba, sida wadnuhu cudurrada kale ee muuqanaya dhakhtarkuu daweeyo ugu bukoodaa buu macsiyadana ugu bukoodaa. Ilaahay baa wuxuu uhi kadalika yatbacu allahu calaa kulli qalbi mutakabbirin jabbaar. Sidaa aragteena Fircoon iyo qoladiisii dhan walba looga xidhxidhay, qof kasta oo kibray oo isweyneeye qalbigiisa Ilaahay wuu daboolayaa. Walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qur-aanku hadduu dawo yahay dadka diinlaawayaasheen Ilaahay adeecaynin ma daweeyo. Macsiyada inaad Ilaahay caasido, haddaad doonto iskaba cibaadayso, inaad Ilaahay caasido inkaarahay leedahay waxaa ka mida tamnacu ijaabata adducaa wa tugliqu abwaaba asamaa. Ducadaada lama aqbalayo kol haddaad caasi tahay. Albaabadii samada ee qowlkaaga iyo ducadaadu ay gaadhi lahaynna waa laga xidhayaa.
Ilaahay baa wuxuu uhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Markay addoommahaygu ikaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan u dhowaho, ducadooda aan aqbalayo. Laakiin maxay? Falyastajiibuu lii, si aan ducadooda u aqbala ha i ajiibeen oo ha i aqbaleen, hana i rumeeyeen. Intay i rumeeyaan ha iga amar qaateen baa Ilahay wuli. Idan talabu listijaaba likay yujiiba adducaa. Ilaahay wuxuu amray addoommuhu si loo aqbalo ducadooda inay Ilaahay amarkiisa qaataan. Ilaahay baa tusaalaha u wanaagsan leh, laakiin bal waxaad ka soo qaadaa maalan qof bani aadam ah ama madaxa ama saaxiiba ama waalida ayaa ku uhi waxaasaad helaysaaye, waxaa samee. Si cad baa waxaad u tidhi: maya, ma yeelayo amarkaaga inaan qaato, waxa waan kugu diidaye, adigu kaygaysii. Qof waliba wuxuu odhanayaa kelimo miyir qaba hadduu caadi yahay, bal wuxuu doonayo si uu helo waxa laga doonayo muu fuliyo, wuu karaaye. Ilaahayna maxaad u malaysay subxaana wa tacaala addoommaha abuuray ee khaaliqooda aha? Marka qofka caasiga ahi markuu ducaysanayo wuxuu ka dhigan yahay: Ilaahow, anigu waan ku diiday, adigu aqbal. Saasuu ka dhigan yahay. Waa kii rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiix ahaa, qofka xaaraanta cunaya ee cabbaya ee xidhanaya ee dhaqanaya ee haddana yaa Allah, yaa Rab, yaa Rab, Rabbiyow buu leeyo, uu ducaysanayaa. Wuxuu uhi: fa annaa yustajaabu lidalik? Kaa ducadiisa sidaa loo aqbalaya? Marka duco badan oo maanta aynu arkayno iyo roobdoon iyo dikri iyo qunuud la aqbali laayahay, asbaabteeday ka mid tahay taas. Macsiyadaa waxaa ka mida raadkeeda alwaxshatu fii quluubi alcusaa. Qofka caasiga ah ee Ilaahay diida waa qof didsan, wuu didsan yahay, ma degana. Waa taa aynu arkayna dadka aan diinta lahayn isdilayaan ee cidhiidhiga ku sugan yihiin, ee qosulka iyo farxaddu ay ka maqan yihiin, ee loo raadinayo sidii looga qoslin lahaa. Maaweelooyin kala duwan baa loo sameeyaa oo idaacadaha iyo tiifiyadu ay ku maaweeliyaan dadka bal inay in uun qoslaan. Dalxiiska waxay ugu ordayaan qosol iyo farxad raadinteed, cibaadadii laga heli lahaana way diideen, Ilaahayna way caasiyeen subxaana wa tacaala. Markaa waxshadaa iyo cidlanimadaasi waxay ka bilaabmaysaa baynahu wa bayna Allah, uma baynahu wa bayna alcibaad. Marka Ilaahay uu weheshan waayo subxaana wa tacaala, qof didsan buu noqonayaa. Kadib haddana addoommahana wuu ka sii didayaa, keligii inuu noolaadaabuu xiisaynayaa oo marka dambe halaagsamo. Arrinta tobnaade ay leedahay dembiga aynu fudaydsanayno noocyadiisa kala duwan waxaa ka mida tanzicu albarakata min alcumr. Macsiyada iyo dembigu cimrigeenna barakada ayay ka qaadaa, dembigaasi uu ka qaadaa. Cimriguna sidiisaba xayaatu alawqaat hiya alatii yuqdaa bidaacaat. Cimriga sidiisaba inta barakada leh waa intaad Ilaahay ku caasido, intaad Ilaahay ku adeecdo baan leeyahay, cafwan, intaad Ilaahay ku adeecayso ee aad ku caabudaysunbaa cimriga barakada leh. Inta addoonku cimrigiisa iyo wakhtigiisa Ilaahay uu ku caasiyana, cadaab iyo cidhiidhi bay ku noqon doonta iyo waxuu ka cawdo uu ka murugoodo. Marka cimrigii waxaad ka soo qaadaa tusaalayaal badan. Qofka maalan salaadan tukanaya, jamac ku tukanaya, dee ka aan tukanaynin intuu dheeryahay, ama ka keligii meel ku tukanaya iyadoo waajibkaa uu ka tegay jamaca intuu dheeryahay, qofka laylatulqadrigii waafaqaya inteebuu cimrigiisu noqonaya. Isku wada dar cibaadooyinka cimrigiisa addoonku uu gudanayaa barakada ay leeyihin. Waxaasoo dhan oo dunuuba raada baan leeyahay ama cuqubooyina waynu aragnaa iyadoo la taaban karayo, way nagu badan yihiin. Gaalkii la garayo marka horeba Ilaahay uu ku gacan saydhay subxaana wa tacaala, laakiin waxaa nasiib darraa qof ashahaadanaya oo islaama oo haddana aafaadkaas iyo macaasidaa iyo dembiyadaa ku dhex jira, oo weliba wakhtigan dambe marka aad aragto adduunyadu say isugu furfurantay, dhaqamada dadkii muslimiintaa ka soo yeedhaya ama baraha bulshada ama tiifiyadooda iyo dadku say u fikirayaan iyo waxay samaynayaan iyo waxay ku faanayaan iyo waxay horumar iyo xadaarad u arkeen, maalinba maalinta ka dambaysa waxaad la yaabtaabaad arkaysaa oo madaxu kugu xanuuno. Marka xalku muxuu yahay? Ilaa waxani waa cudur, cudurkiina daawuu u baahan yahay. Daawadiisa Ilaahay baa inoo fududeeyey subxaana wa tacaala, inagumana cuslaynin sidii ummadii hore ay ugu cuslaan jirta. Ilaahay wuxuu ina faray attawba.
Dadku marka ay dembaabaan waxa waajib ku ah atawbatu ila Allahi subxaana. Ilahay baa wuxu uhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Fariintan gaadhsii Nebi Maxamed oo addoommahayga naftooda ku xadgudbee dembaabay caasiyiinta waxaad ku tidhaahdaa: laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Waxa la sameeye gaalnimaa u weyn, munaafiqnimo. Hadduu addoonku ka toobad keeno, Ilaahay horay buu ka dhaafayaa. Dembiga oo dhan Ilaahay wuu dhaafaa, dembi aanu Ilaahay dhaafini ma jiro. Marka waxaa faral ku ah qofka ama ummadda Ilaahay caasida inay deg deg u toobad keenaan. Towbaddana Ilaahay shuruud buu u yeelo, towbad wanaagsan waa inay too caafimaad qabtoon ciyaar ahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Towbad wanaagsan oo caafimaad qabta oo adaabteedana Ilaahay u soo noqda ayaa Rabbi uu leeyahay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isaguna waxaa ku yihi xadiid Anas uu warinayo saxiixa: kullu bnu aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Ina bani aadam wax macsuumihi ma jiro ambiyada marka laga tago. Qofku wuu dembaabayaa, qofka dadka dembaabaya waxa u fiican kuwa Ilaahay usoo noqonaya subxaana wa tacaala. Attaa'ibu min adembi kaman laa demba la. Xadiid kaloo xasana buu ahaa, qofka Ilaahay usoo noqonayaa wuxuu ka dhigaya midaan dembiba lahayn. Rasuulkaana tusaale inoogu ahaa sala allahu calayhi wasalam, wuxuu lahaa: dad yahow, anigu maalintii Ilaahay baan dembidhaaf weydiistaa 100 jeere, Ilaahay dembidhaaf weydiista. Waa rasuulkii laga dhaafay dembiyadoo dhan. Marka waxaynu kusoo ururinaynaa, qofku waa inuu haba cibaadaysto, laakiin haddana waa inu ogaadaa dhacdhac badan inuu leeyahay. Qofka had iyo jeer gafaf badan leh waa in lagu bushaareeyaa inuu fursaddan haysto, maadaam fii qayd alxayaa uu nool yahay. Fursaddaas inaynu ka faa'idaysanaabaa waajiba. Xalkuna waa caynka. Hadduu cudur yimina daawadiisu waa taa. Ilaahayna waafajiyo xaqana, Allah inoo sakhiro. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah waarina albaطila batila warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makan ya arxam alraaximiin. Allahuma asqina algaytha walraxmata wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta gafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin waaqim الصلاة.